Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo ay uheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo siduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ka dhagax dhigay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Waxaana dhismaha xaruntan hirgelinaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cid kastoo ka dambeysay in la hirgeliyo xaruntani.
Maanta kani waa kii ugu dambeeyey ee rajada iyo waxqabadka runta ah. Runtii halkan waxaa inala jooga barasaabkii gobolka, muxuu ahaa, injineerkii wasaaradda ee qaybta dhismaha iyo isuduwaha howlaha guud, wasiiraddii wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah inay loo iminka inoo dhagax dhigaysa halkan. Marka runtii iminka waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka si uu kelmadiisa u yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa isaguna bogaadiyey waxqabadka ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka hirgelisay gobolka Togdheer.
Karna ugu sii mahadnaqaya halkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxqabadka ballaadhan ee gaadhay mintuulo ilaa gobol oo ayagoo ka turjumay siyaasaddii madaxweynaha ay gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Waxyaabaha ka midkee la taaban karo waxaa ka mid ah tallaalada faraha badan ay mar walba xoogaalka ugu yihiin xoolihii dalkeenna oo ah lafdhabartii. Waxyaabaha kale la taaban karo waxaa ka mid ah ayagoo hore aan loo arki jirin dadkii abaaru ku dhaceen in la gaadhsiiyo xoolo. 6300 oo neef oo xoolaa bay gaadhsiiyeen muddadii u dambaysay dalka oo qandaraas lagu wada helay. 6300 neefee xoolaha ah waxaa la gaadhsiiyey intoo badan waa gobolka Togdheer iyo Daadmadheedhba ayaa u badnaa. Aad iyo aad baan wasiir idinku mahadnaqaynaa. Waxaa maanta halkan aynu taagannahay aynu ku dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer oo intaa arkaysaan markii hore ay ka taagneed, intii kalena ay bannaan tahay, inna lama degan yahay. Aanu doonayno inu ayana sida u fiican aanu dadkaa degan uga wada hadallo, in aanu mataqaana maanta halkan laynagu dhagax dhigo fiican, inaynu wixii yaalla aanu kala qaadno wasaaradda, inaanu la dhammayno, in uu inoo hirgalo mataqaana xarunteenna aynu dhisayno sida xarumaha kale ee magaaladu siday ula mid noqoto. Laakiin waxaan ugu mahadnaqaynaa maadaama wasaaraddii, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii ay u soo guntadeen maanta inay mataqaanaa ay gaadhsiiyaan wasaaradaha kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Cabiib Cabdi, oo dhagaxdhigga xaruntaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay sida ay uga go-an tahay hirgelinta xaruntani, waxaana ka warantay islamarkaana ku dheeraatay waxqabadka ay ka hirgeliyeen gobolka Togdheer.
Siduu barasaab kuba sheegeenba madaxdii ugu horreysay ay sheegtay, dhagaxdhiggan waxa weeyaan dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Waxaad bay tahay inaan maanta aan noqday wasiirkii nasiibkuu siiyey inuu halkan dhagax dhigo. Run ahaantii waa waxqabadkii xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hagayey. Qaranku wuxuu u baahan yahay inuu qofba maalintuu joogo wixii uu taariikhda gashado ayuunbaa u gelaya. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu wax badan ayay qabatay. Siduu barasaabku ka dhawaajiyey, sanadkan intaasoo xoolaabay bixisay. Qaranka waxqabashadiisa waxaa ka mid ah in mashaariicdaa bidh loo helayo oo qof caban ayaanu jirin.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.